Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, waxa uu warmurtiyeedkan ku yidhi: Kadib markaan arkay muhiimadda dhismaha guddida fulinta gobolka Hawd ay u leedahay habsami u socodka iyo howlaha xisbiga Kulmiye, waxaan magacaabay in Xasan Digaale Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Awdaahir Ismaaciil in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Maxamed Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdiqani Faysal Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Hawd ee xisbiga, Jamaad Aw Ismaaciil Qalinle in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Xaawo Abiib Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Safiye Ismaaciil Daahir in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato afhayeenka garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Cabdixakiin Cujaal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka komishanka iyo doorashooyinka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdilaahi Aw Cabdi Axmed Daahir in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, Cabdirasaaq Muuse Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdiqaadir Barre Raage in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdixakiin Cabdilaahi Yuusuf in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, Ibraahim Yuusuf Mooge in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, Cabdi Cumar Xaashi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdalle Maxamed Kirix in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Warmurtiyeedkanna waxaa ku seexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.